Halkan oo ah dekedda magaalada Boosaaso ayaa laga dhoofinayaa in ka badan 150,000 oo neef oo ari ah, kuwaasoo loo iibgeynayo wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Yemen iyo wadamo kale. Sideed doonyood iyo markab aad u weyn ayaa xoolahan ka daabulaya dekedda magaalada Boosaaso. Tiradan ayaana ka dhigan in guud ahaan Soomaaliya dekedda magaalada Boosaaso ay tahay dekedda ugu badan ee laga dhoofiyo xoolaha. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland Maxamed Cabdulaahi Libaaxe, ayna qayb ka yihiin madaxda maxjarka Boosaaso iyo ganacsato, ayaa kormeer ku tegey dekedda magaalada Boosaaso oo ay ka socdaan dhoofinta xoolaha. Ugu horeyna ganacsada Bashiir Ibraahim iyo sidoo kale Axmed Nuur Huruuse oo ka mid ah madaxda maxjarka Boosaaso ayaa ka hadlay dhoofinta xoolaha.
Markabkan waxaa la yidhaahdaa North Star, waa wuxuu qaadayaa xoolaha 50,000 oo neefa. Shirkadda Rahan oo mas-uulkeeda raraysa. Runtiina ilaa lix markab sida la sheegay ayaa taagan bannaanka. Sanadkan horaan u sheegay, asbuucii hore ayaan sheegay markaan raraynay markabka hore oo Omega, oo hadda mar labaad soo noqday oo taagan. Hadalka inaan badiyo ma rabo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka 2 milyan ama 3 milyan xoolo gaaraya inaanu rarno.
Caawa waa habeen farxadeed oo aan isugu nimi shaqooyinkii joogtada ah oo ka socday guud ahaan Puntland, gaar ahaan dekedda magaalada Boosaaso, oo ah caawa habeen ay ka dhoofayaan xoolaha aad u tiro badan, xoolahaas oo ku wajahan meelo kala duwan, qaybtood inta ugu badan ay u socoto dalka Sacuudiga, ayna sharayso shirkadda Rahan oo uu nagala joogo ganacsada Bashiir. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka oo safar dheer ka yimi inuu nagala qayb qaato hawshaas iyo sida wax u socdaan iyo xaaladda socota, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee dhinaca xoolaha. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta guud ahaan iyo maamulayaasha maxjarada, labada maxjar oo shaqo adag haya oo habeen iyo maalina. Sidoo kale ganacsatada oo iyada laftirkoodu qaybtoodna ay xoolihii bannaanka ka keenayaan, darawallada gaadiidka soo guraya, ee ganacsatada oo keenaysa bannaanka ka keenaysa, iyo qolyaha shaqaynaya oo xoolaha iibinaya oo xeraynaya, dhoofinaya. Waxaa fursad kale oo alxamdulilah ah sanadkan mawsimkan tujaartii reer Puntland inay barteen bannaanka iyo in ganacsigii laga raadiyo bannaanka oo lasoo waarido sharaa'igii bannaanka iyo dadkii xoolaha qaadanayay. Taasna waa farxaddeeda iyo mahaddeeda. Waxaa si gaaroo kale mahad u leh dekedda oo shaqaynaysa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland Maxamed Cabdulaahi Libaaxe ayaa sheegay in dowladda Puntland ay dadaal ku bixisay sidii suuq loogu heli lahaa iibka xoolaha, kuwaasoo loo iibgeynayo wadamada Khaliijka. Waxaana wasiirku uu sheegay in ay kordhi doonaan tirada maraakiibta kusoo xiran doona dekedda ee qaadi doona xoolaha marka la dhammeeyo ballaarinta dekedda Boosaaso oo meel wanaagsan maraysa.
Runtii waxaa farxad ah hadda oo saacaddu ay tahay 11-kii habeennimo inay heegan yihiin dhammaan shaqaalihii kala duwanaa ee ku lugta lahaa shaqadan, sida qaybaha immigrationka, qaybaha cashuuraha, qaybaha hubinta caafimaadka xoolaha, maxjarada, maamulka maxjarada. Shaqadaas nin walbana kaalintiisii uu dhinaciisa kaga jiro. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Waxaan ku jirnaa mawsimkii sanadkan ee Carafada. Waxaa caawa halkan ka dhoofaya xoolo gaaraya 150,000 oo neef. Markabkan hadda gadaasheeda taagan oo la yidhaahdo North Star wuxuu qaadayaa xoolo 50,000 oo neef ah. Sida la sheegay, shan markab oo kale ayaa taagan oo iyaguna berrito ilaa asbuuca kan dhexdiisa xoolo kale qaadi doona. Waxaan ku rajo weynahay insha Allah asbuuca kan inaan gaarno inay ka dhoofaan dekedda Boosaaso ilaa 1 milyan oo neef. Arrintaas waxay ku timaaday dadaal ay iska kaashadeen dowladda oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ganacsatada reer Puntland iyo maamulka maxjarada iyo howlwadeennada kale ee dekedda. Runtii Ilaahay baa mahad iska leh. Waxyaabaha ka qayb qaatay inuu sanadkan kor u kaco dhoofka xoolaheenna waxaa ka mid ah Sanadka oo sanad barwaaqa ahaa, falilaahi alxamdu, suuqyo cusub oo inoo furmay oo dowladdu ay dadaal xoog leh gelisay, uu ka mid yahay suuqa Imaaraadka Carabta, iyo waddadii halbowlaha ahayd oo dibudhis iyo dayactir lagu sameeyey, taasoo sahashay si fudud oo dhib yar inay xoolihii ku soo gaaraan magaalada Boosaaso. Sidoo kaleeto ganacsatadeennii oo dib ugu soo laabtay waddanka oo dib maxaanku dhahdaye Boosaaso uga howlgelaya ayaa qayb ka ah. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaana uga mahad celinaynaa ganacsatada reer Puntland guud ahaan. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa caawa shirkadda markabkan raraysa oo ka shaqaysay oo la yidhaahdo shirkadda Rahan, oo nagala joogo ganacsada Bashiir iyo ganacsada kaleeto ee reer Puntland. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sida la sheegay, xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaheenna weeye, mudnaanta koowaad ayayna noo leeyihiin. Waxaan rabnaa qof walba inuu kaalintiisa ka qaato sidii loo dhaqaalayn lahaa, loo xanaanayn lahaa, loo daryeeli lahaa, loogu dedejin lahaa adeegga ay u baahan yihiin markaas, maadaama ay yihiin noole aan hadlayn. Arrintaas inaan waajib iska saarno dhammaanteen, mas-uuliyad iska saarno baa la rabaa, una dadaalno, maxaa yeelay waa waxa qura oo waddankeena dhaqaale ku soo celinaya waaye. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha xilligaas u taagan shaqadaas oo ay ugu mudan yihiin ciidamada amniga iyo howlwadeennada kaleeto ugu horreeyaan dhakhaatiirta. Runtii aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annaguna caawa waxaan ugu nimaannay kormeer, waxaan tagnay markabka, waxaan ku soo wareegnay xeryaha iyo qaybaha uu ka kooban yahay. Runtii waa gaadiid ku habboon inay xoolaheenna qaadaan. Insha Allahu tacaala si nabadan inay ku tagaan ayaan u rajaynaynaa. Xoolahaas baxaya caawa ilaa berritoole waxay u baxayaan in waddanka Sacuudiga, waddanka Cumaan, waddanka Imaaraadka Carabta iyo waddanka Yemen oo ah waddamada Khaliijka ee walaalaheena. Runtii ganacsatadooda iyo ganacsadeennana si fiican ayay isugu xirmeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ka dowlad ahaanna diyaar waxaan u nahay inaan kala shaqayno ganacsadeenna wax allaalay wixii ay u baahan yihiin oo aan u fududayno.
Isaaq Cabdallah Faamos, raadiya telefishinka dowladda Puntland, dekedda magaalada Boosaaso.